Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkiiba mar SBC aad ka daawataan. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta SBC uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka SBC marti u ah afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab. Marka hore, afhayeena, kusoo dhowow barnaamijka kulanka SBC.
Sharmarka adiga SBC waan ii mahadcelinayaa, waana ku dhowaa.
Wahagaag, intaan u gudbin su-aalo dhowr baan maanta rajeynaya inaan ku weydiiyo oo bulshada inta badan maskaxdooda ay ka guuxeyso. Waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda amni ee dalka iminka waa sidee?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Ugu horeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaa. Waxaan meeshaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa gudaha dalka ku jiro. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, su-aasha ay weydiisay markaan ka jawaabo, dalka amnigiisa, nin ku sugan Soomaaliya tahay, gaar ahaan caasimadda ku sugan, waa ujeedaa amniga dalka hadda meeshuu maraayo iyo muddo ka hor meeshuu maraayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sidaan ise ka fiican inuu dalkeenna amnigiisa uu kaga sii fiicnaado. Amniga dalkana hadda aada u fiican yahay. Waxyaalaha dhacayana waxaan la qabnaa dunida iyo caalamka. Caalamka argagixisada meel bay ka joogtaa iyo nimankan nabaddiidka ah. Annagana dee dunidaasaan ka mid nahay, gaar ahaan dalka Soomaaliya in muddo ah dagaalo sokeeye ku jiray, ururyada diiniyada ay muddo ka soo jireen. Maca daalika maanta caalam kale waan kaga fiicannahay dalkeena suu amnigu yahay. Waxaanu ku ammaanaa hoggaanka fiican oo dalka hadda hayo, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo dalka u fikiraya 24 saac, u taagan dalka inuu isbedelo, isbedel inuu ka dhaco amni, kooxdan burcadiineedka Shabaabka in laga adkaado. Wayna muuqataa maantana. Dee waxaa la yidhi roobka markuu di'i rabo hilaaca la arkaa. In dalka Soomaaliya nabadiisii iyo dowladnimadiisii ay hagaagayso way muuqataa, waxay ka muuqataa dalka maanta suu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ugu rajeynaa sidaas sidaasiisa ka fiican inuu noogu sii wado. Waxaan u mahad celinaa codka wasaaradda amniga ku hadlayo ciidanka amniga dowladda Soomaaliya oo meel walba joogaan, kuwa gobollada joogay, kuwa caasimadda joogaba, sida kooxda burcadiineedka iskaga dalka inay kaga saaraan ay rabaan iyo dagaaladay ku jiraan, kuwa roobka haysto oo banaanka magaalooyinka caasimadda banaankeeda joogo, kuwa qoraxda taagan, kuwa agoontoomayo oo ilmahooda uga noqonayaan, kuwa dhaawacmaayo. Waxaan u rajeynaa guul insha Allahu tacaala. Wax loo qidmeeyo waxa ugu fiican waa dalka in shacabka loo qidmeeyo. Shacabkana ciidanka hadduu qofkii ciidan ka mid a u dhinto, shacabka u qidmeynaya asagoo dhintay oo markuu dhimanaya ciidanka shacabka u qidmeynaya. Hadduu dhaawacmayo, shacabka u dhaawacmaya. Meel ka fiican oo maanta oo jaraaxo ay kugu soo gaari oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada difaacaysid meel ka fiican ma jirto. Waxaa leenahay codka wasaaradda amniga ku hadlayo, waa mahadsantihiin, sidaasi si ka fiican kusii wada. Kooxda naga tiri yar, naga dhaqaala yar, naga aqoon yar in ummadeenna ay habeenii maalin ay baabi'iyaan suurtagal ma anagoo taagtaagan. Insha Allahu tacaala ciidanka amniga waxaan leeyahay howshiina oo waa ku mahadsantihiin saa u wadiin iyo geesinimada aa u wadiin. Insha Allahu tacaala sidaas si kasii fiican ha loo sii wado.
Afhayeen Axmed Carabo, wax badan xaaladda amniga ee dalka halka uu marayo bulshada SBC way ka daawadeen oo qaybna laga yaabo inay la socdaan, qaybna ay gudaha dalka ay joogaan. Horumar amni baa soo qaaday in dalka iminka uu ka soconayo ama uu ka jiraba. Idinku gaar ahaan markaan eegno laamaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, xiriir wada shaqeyn intee in laga ka dhexeeyo?
Diiwaan rabay shacabka Soomaaliyeed Dowladda maanta taagan ayagaa dhisay, waa dowlad shacab. Tusaale waxaan kuu soo qaadanaa habeenkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, Muqdishoan joogay. Waxa ka dhacay inoo joogto, waxa ka dhacay waa ogeed. Waxa dabaaldegaya waxay ahaayeen shacab, waxa dabaaldegaya waxay ahaayeen ciidanka qaranka. Maanta oo dowladdii ay rabeen iyo madaxweynihii ay rabeen iyo ra'iisul wasaarihii ay rabeen oo maanta taagan, waad dareemi kartaa tacaawunka iyo isgarabsiga u dhexeeya amniga iyo shacabka. Amniga shacab la-aantiisa lagama shaqeyn karo. Amniga maanta caasimadda ka jiro shacabka u hiiliye. Shacabka waxay ogaadeen Shabaab inuu nabad ay rabin, Shabaab dalkan inay ku soo duuleen, dowladnimay u diidan yihiin, nabadnay u diidan yihiin ayuu Shabaab rabaa. Shacabkiina way fahmeen. Ciidanka amniga tilaabo ma qaadi karo waxaan shacabka raalli ka ahayn. Maanta amniga Muqdisho ka jiro ma lagu lalanayo, ciidanka keenay, shacabkana waa u hiiliyeen. Waxaa sugaayo oo cadowga meel walba uu taagan yahay soo sheegayo waxaa waaye waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda. Waa u mahad celinaa. Shacab la-aanna ma socon karnanay haddaan nahay laamaha amniga. Shacabka wax walba oo macluumaad ah noo soo gudbiyo, ciidankana way ka howlgalaan. Ciidanka waa qaba kuwa qabta waayo, shacabkana waa kuwa soo tilmaamo waayo. Marka magaalada Muqdisho maanta waxaa ka jiro waa shacabka aan u saarnayna wanaagga iyo quruxda iyo dowladnimada. Kuwa wadooyinka dhisaayo oo arkaysid la baxay magaca la dhaho fiyooraha, muxuu ahaa, uwaxa dal, uwaxa caasimadda, dhalinyaro waa, waana shacab. Marka shacab la-aantiis lama socon karo. Dalkii ay dhisayaan oo laamiyada aragtay calaamadaha u yeelayaan. Marka shacabkii amniga waa tacaawuna caadi ahayn ama isbahaysi caadi ahayn dhexdooda taallo. Shacabkana maanta wuxuu u baahan yahay nabad, shacabka wuxuu u baahan yahay horumar, shacabka wuxuu u baahan yahay caafimaad.
Markaan arrinta shacabka aan sii yar iftiimiyo, magaalada Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacay isu soo bax oo ay sameeyeen kooxda wadayaasha ama bajaajlayaasha. Waxay iyagu ku andacoonayeen oo ay lahaayeen saraakiisha ammaanka waxay naga xireen wadooyinka anaga aan mari lahayn. Way adag tahay marka qof dhibana ah aan wadno in aan gudubno ama aan gaarsiino cisbitaalka aan u baahanahay, nooma ogolaanayaan bay shalay iyagu ku cabanayeen. Ha ahaato, sidee marka idinku ahaan xitaa waxa ay intaa ay ku dareen in xitaa canshuuraha iyagu maamulku ay siiyaan canshuurta, misna ay sida ay doonaan ama goobaha ay u baahan yihiin inay Muqdisho ka gaaraan ama ay ka tagaan, haddii qof dhaawac ay wadaan, haddii qof xanuunsan ay wadaan, haddii iskooda ay u shaqaysanayaan, ay ku adag tahay in goobaha ay iyagu markaas rabaan inay gaaraan ay gaaraan. Waxayna ka andacoonayaan saraakiisha ammaanka. Haddiiba shalay boqolaalo wadayaal baabuur ay markaas bajaajlayaal isugu soo baxeen, sidee marka loo oran karaa shacabka iyo saraakiisha ammaanka si dhow bay u wada shaqeyn karaan?
Maasan tahay. Horta wixii canshuur aniga kuma shuquleen, waxaan u hadlaa laamaha amniga. Waxaan kuu sheegaa, shacabka ma aha kuwa bajaajka wada keligood.
Waxay ka mid yihiin dadka muruqmaata, dhalinyarta weeye.
Waa dareensanahay. Waa hooyada guriga joogto, waa kan ardayga jaamacadda aadayo. Waxaan badbaadinayno waxay tahay ardayga jaamacadda aadayo in uu qarax lala beegso asoo waddada maraayo. Waxaan badbaadinayno waa odayga ee taargetkooda u yahay Shabaab inuu odayga u dilo.
Waana kuwa la wado shacabka, bajaajka kuwa saaran iyaguba shacabkii ka mid yihiin.
Waa maasan tahay, dhegeyso. Waddooyinkana ma aha waxa loo xiray shacab lagama xirin, waxaa laga xiray in kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano manaxayaasha ah ummaddan u soo jeestay inay dhiigooda banaystaan, inay baabi'iyaan, in dalkan laga kala tago, kuwa u soo jeesto ama u diyaarsan mar walba oo u taagan ayaa laga xiray, lagama xirin shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waddooyinka ciidanka wuxuu u taagan yahay oo u baarayo oo baabuurta boqolaalka uu istaajinayo oo u baarayo waxay tahay shacabka inuu badbaadiyo, uu ku soo hoos dhuumanin mid ka mid ah kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, baabuur ka mid ah ayaga ay wataan inuu kusoo hoos dhuuman. Waxa loo baaray waa shacabka inaan badbaadino.
Wiilasha da'da yar oo ciidanka ah, qoryaha wato, tuutaha u xiran, oo 24 saac heegan ugu jiro dalka iyo dadka inay badbaadiyaan, waa in loo mahad celiyo. Anoo wasaaradda codkeeda ku hadlaayo, waxaan leeyahay ciidanka shacabka hala soo dhaweysto. Shacabka waxaan nahay kabaha shacabkii ku socon annaga ah. Waa in saas loo fahmo. Shacab la-aantiisana qof socon karo ma jirto. Dalkan wuxuu dowlad ku yahay oo nidaam ku yahay waa shacab. Dalka hadda laga kala tago, wax sii soconaya ma cid maamul
Cid la maamuli kara Waayahay, mudane afhayeene, adoo mahadsan waqtigaaga qaaliga aadna siisay, waxaan kasii hadlaynaa weli arrintii shacabka. Waan isla garanay. Waxaad sheegtay in shacabka aan wadooyinka laga xirin. Waxaan ka warhaynaa inta badan wadooyinka Muqdisho in ay go-an yihiin ama ay xiran yihiinba. Ha ahaato, miyaad u aragteen haddaad tihiin wasaaradda amniga in wadooyinka la xiraa uu amni kusoo laabanayo?
Waa maasan tahay. Ciidankaa taagan meel walba. Waxaa og tahay bis Hotel Pizza soo ma ahayn hotelkii gabdhahay ku dhimanayeen Soomaaliyeed? Baabuurka muu soo marin laamiga wadada ciidanka taagan, muu soo marin, soo maray dhuumasho kusoo galay. Loo tegay gabdhihii iyo shacabkii iyo soo afura ayaa loo tegay. Annaga waxaan ku fikirayna waxay tahay shacabka in la badbaadiyo, ama ha loo arko in waddo la jaray. Annaga waxaan badbaadinayna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed in hal qof biskoolad lagu dilin, qori lagu dilin, miino lagu qarxinin. Waxa annaga raadinayna waxay tahay qof shacabkeenna ah inuu uu si fudud noogu dhimanin. Waxay tahay inuu shacabka noolaado, in ganacsiga uu socdo, in caafimaadkii iyo iskooladii iyo waxbarashadii ardayda u kacaan. Marka wasaaradda amniga waxay 24 saac u taagan tahay, way ka fikirayso shacabka Soomaaliyeed in amnigooda in la sugo. Taasay diyaar u tahay. Dalkana waxaa la rabaa in barabagaando amniga laga soo binin, la siyaasadeenin. Amnigan wuxuu u baahan amniga wuxuu u baahan yahay qof walba Soomaali ah, dhammaanteen kulligeen mas'uuliyadda naga saaran in dalkan amnigiisa la sugo, in qof gaar ah oo loo tiirinayo inuu jirin. Dhammaanteen amniga wuu naga saaran yahay. Haddii maanta qarax u dhaco, hooyada ay ku dhimanayso, hadday meesha marayso aabbaha ay ku dhimanayo, walaalkaa ku dhimanayso, adeertaa ku dhimanayso. Adiga wariyaha waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadatid amnigan si loo sugi lahaa, oo uga qayb qaadatid xilka aa hayso warinimada ah, inaa afka ku badbaadisid amniga. Waa ciidanka in la ammaano, ciidanka waa in loo hiiliyo. Wiilka hadda ku hoos kuu taaganoo booliska ah, la-aantiisa meesha ma joogi kartid. Dhammaanteen wuuna saameyna maanta dee amni darro dhacdo. Hadduu amni dhacana dhammaanteen wuuna saameyna. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, amniga wadooyinka amnigaa laga sugaa, amnigaa loo sugaa, lagu sugayaa. Qolo rabta maanta in waddo la xirana ma jirto. Waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay amni, amnina wuu muuqdaa. Madaxweynaha carabkiisa Ilaahay sabab uga dhigay, ra'iisul wasaaraha carabkiisa sabab uga dhigay, wasiirka amniga carabka, golaha shacabka carabkooda sabab Ilaahay uga dhigay. Ha lagu ammaano, yaa lagu dirin, yaanu lagu ceebeynin, yaan waxna looga sheegin. Dalkan wuxuu u baahan yahay amni laga qabto nimanka cadowga ah, manaxayaasha ah, oo intuu meyno isku soo xiro shacabka Soomaaliyeed isku qarxinayo. Waa arkaysiin markii qarax u dhaco, waxa dadka badbaadiyo, dhaawaca xambaaro, hooyada xambaaro, aabbaha xambaaro, wiilka da'da yar meesha maray xambaaro, waa ciidanka qaranka. Ammaanay mudan yihiin, hiilay mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, amniga dhammaanteenu anfacaya. Qof gaara amni u anfacaya ma jirto, nin walba u anfacaya amnigan. Nin walba qaybtu ka dhisi karo ama uu ka hagaajin karo aan ka hagaajino.
Waa hagaag, daawadayaasha dib kaga soo biiray daawashada warbaahinta SBC, waxaad daawanaysaan barnaamijkii toddobaadlaha ee kulanka SBC oo toddobaadkan xarunta SBC Muqdisho marti ugu yahay, oo islamarkaana aad kaga mahad celinayn waqtigiisa qaaliga uuna siiyey afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab. Afhayeen, markaan usoo laabano, Inta badan waxaan ka hadlayna maanta waa arrimaha amniga. Peace Hotel ayaad soo qaaday oo wadooyinkii ciidamada ay joogeen kama ay soo galeen qolyaha markaasi qaraxa meesha ka fuliyey, meeshay doonaan kalaha soo mareen. Ha ahaato, dhowaan qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore cisbitaalka Daarushifa. Sidoo kale meel aan sidaa ugu fogeen saldhigga degmada Waaberi dhowaan mid kale ka dhacay, isla saldhigga qudhadiisii qarax kale lagu dhuftay. Gawaaridaasi xaggee soo mareen? Ilaan wadooyinka inta badan istaraatiijiyada ahaa ciidana taagnaa, qaraxina goobta uu ka dhacay waa goob weliba aan oran karno ilaalada ciidamada dowladdu iyagoo aad bay goobahaasi u joogeen. Qaab noocee wax u dhicin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegaa, haddaad leedahay jidadkiyaa la xiray, jidcadayaashaa la xiray, cadowgii wadooyinkii ciidanka taagnaa markuu uu iska fiiriyo oo inuu taagan yahay ogaado, wadooyinkii hadda loo hadlaayo soo maraan kuwa ka mid oo la furan oo la furay, waa cad waayo. Marka qaraxyadaasna dee wax muuqdo waa wax hadda annaga aan dhehayna ma dhicin ma jiro. Anaa shir jiraad ku qabtay inay dhaceen caddeeyey, inay dadku dhintay caddeeyey, inay kuwa ku dhaawacmeen caddeeyey. Wax cad waayo, waxaan in kala inkirayna ma aha. Dalkana waa Soomaaliya, caasimadiina waayo. Markay ugu yar tahay haddaa la dhahaa taa waxaa la qarinaa, waxaan qarinaya anaga meesha ma yaallo. Facebookyada lasoo dhigay wax walbo, idinka miidiyaha meel walba wax soo dhegeysiin. Waxaa sheeg waxa aan caddaynayna waa inuu meel walba meesha inuu qarax ka dhacay, tirada dhaawacantana sheegna, tirada dhimatana aan sheegno. Marka waxaan ku sheegaa, cadowga hadduu waddooyinkii weynaa oo ciidanka amniga ay taagnaayeen uu fursad ka waayey, wuxuu raadinayaa meel kale oo laba guri dhexdooda in fursad ka helo. Haddaan leeyahay waddaa la xiray, waa laba guri dhexdooda haddana ciidan istaajin karnaa oo may. Waxaa la rabaa shacabka inay cadowga soo sheegaan. Tusaale, habeen hore qarxi dhacay u dambeeyay Daarushifa, markii la arkay ciidanka amniga loo sheegay lagu soo dhaqaaqay, cadowguu qarxiyey. Yaa soo sheegaya? Shacabka yaa soo sheegaya. Waa u mahad celin anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaa, shacabka see amniga ee u hiilinayaan oo ka hiilinayaan nabadiidka ama kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano. Marka waxaan ku sheegaa, dalkan wuu hagaagsan yahay, waana muuqataa amnigiisa iyo quruxdiisa inay soo laabatay. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay dhammaantood gacmaha aan iska wada qabsano, cadowgaas laskaga wada hal gacan lagu qabto.
Ciidamada qalabka sida markaan guud ahaan ka hadalno, waxaa taa afhayeenkii laamaha ammaanka, awoodaha iyo shaqooyinka afarta ciidan marka la yidhaahdo oo nabad sugidda, asluubta, ee militaarka iyo booliskaba, ee guud ahaan waxaad moodaa in caasimada dalka Muqdisho ay isugu keeneen. Markaan kasoo laabano gobolada dalka inteeda kale, markaan ka imaano Muqdishona, sidaan ka warhayno gobolkan Banaadir 17 degmo ayuu ka kooban yahay. Badi waxaa gacanta ku hayo oo amnigeeda laisku haleyn karaa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Degmooyin waxaa jirto ayan saraakiishii qaybtood weliba ee dowladda ku jiro, waaxda ay doonaan ha ka tirsanaadeen, iyagu ay kasoo jeedaan ama lagu abtiriyay degmadaas, misna ay isdeganeen, oo maanta la oran karo sarkaalka marka uu tagayo keligiis ma aadi karo, intaasoo ilaalino meeshaas la aada weeye. Maxaa dhacay degmooyinka 17 degma ee gobolkan Banaadir guud ahaan amnigeeda, iyadoo dhowr ciidamo ee kala duwan oo weliba aan oran karno hoggaan ciidan oo dalka leeyahay, caasimadda amnigeeda maxaa loo xaqiijin layahay? Maxaa si ah?
Waa mahadsan tahay. Caasimadda amnigeeda waa la xaqiijiyey, gacan birena ku jirtaa.
Maxay tahay waxa dhacayo?
Haddaad durmo le aad rabtiin waa gooni qoladiina media ah. Maanta ma garanayay degmo oo uu deganay nin sargaal, ma garanayay, mana ogi, laakiin waxaa ogahay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay degan yihiin goobaha ay mas-uuliyadda ka hayaan. Tusaale, hadda intaa Xamar waxaa inta ugu dheer waa ka Sheeqaal, guddoomiyaheeda wuu degan yahay, taliyaha booliska wuu degan yahay, taliyaheeda nabad sugidda wuu degan yahay, dhammaan wuu degan yahay. Intana Hurwa iyo Soomaha waxay aagaas lagu gaaro waa la degan yahay, guddoomiyaha degan, taliyihii booliska degan, taliyaha nabad sugidooda degan, degmada waa la degan yahay. Anaa tago, ciidanama kaxaysano, Qabaalana ma daba ordaan. Amniga magaalada wuu hagaagsan yahay. War amniga yaa la durin, ha loo hiiliyo ciidanka amniga, ciidanka qalabka sido 24 saac u taagan shacabka Soomaaliya inay amnigooda sugaan, dowladnimada amnigeeda ay sugaan, heekalka dowladnimo qaranka ummaddan Soomaaliyeed lahayd oo bahal dahab aan kaga jirnay caalamka, kuwa sugaayo waa kuwaha tuutaha ee ciidanka wato oo qaranka wato. Marka falsafadaha iyo xumaanta oo amniga laga dhigayo yaa la dhigin. Marka waxaan ii sheegaa, anoo ka faa'iidaysanayo codkayga iyo meesha hadda fadhiyo iyo saa ii sharafteen oo meeshaan igu marti qaadeen iyo telefishinka SBC, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo muuqdo wanaag. Hal sano ama 2 sano ka hor nin sargaal ama tegi jirin Bakaaro, maanta waa la tegayaa. Ciidanka dowladda ka shaqeeya cadowgii, tusaalo isgooska Bakaaro oo nin bamba kusoo tuuray, ciidan boolis meela joogaan, waa la qabtay, ciidanka booliska qabtay, gacanta lagu hayaa. Wanaag sooma inuu maanta baxsan karin oo Bakaaro ku dhex baxsan karin kooxda burcadiineedka midkooda yaraa ee maskaxda ka habaabiyeen oo beenta u sheegeen, bambaynta usoo dhibeen, tuur ay dhaheen, shacabka Soomaalida ku dhex tuur, booliska duu qabtay maanta. Wax la ammaano waa in wax lagu ammaano booliska, waa in wax lagu ammaano wasugidda, wax lagu ammaano militariga. Ammaanay leeyihiin ragga ayaga. Marka Soomaaliyey, amniga maanta aan u helino, aan ka helino nabaddiidka iyo amni darrada aan ka helino. Amniga wuuna wada anfacayaa, madaxweyne kelima anfacaya, ra'iisul wasaare kelima anfacaya, dhammaanteen wuuna anfacayaa. Waxaa la rabaa maanta ninkii meeshaan ka baxo, Muqdisho ka baxo, inuu Boosaaso ku tagi karo, baabuurkiisuna ku tago, oo dalka laga waayo kooxda burcadiineedka. Ummadda Soomaalida wax kale isku qabta ma jirto. Ummadda Soomaalida dhammaanteen, shacabka Soomaalida meel walba ay joogno, dowladnimo u baahana. Tusaalahan kuu sheegaa, wiilka yaraa Garowe ka hadlaya markii Maxaa Cabdulla, madaxweynaha Cabdullahi Farmaajo la doortay, tuul eka wuu yaraa, wuxuu yidhi buugii qalina hayste, codayntaa ku hayste. Ummad Soomaaliya dhammaanteed qalbigeeda xagga dowladnimuu rabaa. Kan yar intuu leeyahay fiiri oo dowladnimada rabo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda maanta way midaysan yihiin. Ilaahayna hal meel, hal waddo uuna wada keenay. Waddadan ha laga faa'iidaysto, yaa dib loo laaban, horaan u soconno dhammaanteen, kan wariyaha ah, kan sheeqa ah, kan abwaanka ah, kan dowladda ku jiro, kan ganacsatada ah, kan macalinka qur-aanka ah, kan macalinka iskoolka ah, dhammaan kan aqoonyahanka ah, dhalinyarada, ururada bulshada, dhammaanteed, hooyooyinka. Maanta dowladnimada uu noo muuqato, dowladnimada haloo horteeda loo socdo, yaa dib loo laaban. Amnigana ha loo hiiliyo, nin walbana amniga meeshuu kaga aadan ha ka qayb qaato.
Wahagaag, 10 sano kadib ciidamada ilaalada, gaar ahaan weliba ciidamada AMISOM, 10 sano ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Xarumihii ciidanka qaranka ay deganaan jireen oo ay qayb ka tahay kuliyaddii Jaalasiyaad, waxaad moodaa weli in ciidankii AMISOM ay weliba goobaha muhiimka ah xitaa in iyagu AMISOM ay gacanta ku hayaan. 10 sano Soomaali maxaa helay? 10 sano maxaa laga dhaxlay ciidamadii AMISOM? Qorshaha ma sidaan hadda aan aragnaa oo AMISOM oo ay degan yihiin goobaha istaraatiijiyada u ah dalka, mase isbeddelaa jiro?
Waa mahadsan tahay. Taas ayada horta waxaa rag odayaasha ah oo dowladda u sarreeya, taas wixii isbeddelka iyaga la weydiinaa. Laakiin aniga AMISOM dhiiggeeda dalkan u hurtay. Waxaa jirta falsafado kooxdan Shabaabka loo yaqaan ay yaqaanaan. Waxaan kuu sheegaa, nin dhiiggiisa noo soo horay, waddankiisa dowladda iyo amni ka jiray, oo annaga inuu amnigeena sugo, ka sugo kuwa Soomaali sheeganayo, diin sheeganayo, beentoodna ah, inuu naga ilaaliyo uu imaaday, ammaanuu mudan yahay, ammaan ayuu mudan yahay. Waxaan kuu sheegaa, wiilka Ugandeeska ama Burundiga meeshaan ku dhimanayo, ama wiilka Jabuutiyaanka meeshaan ku dhimanayo, ama wiilka Kenya meeshaan ku dhimanayo, yaa dalkaa inuu hagaago rabaa oo dariska la ah. Waxaan kuu sheegaa, AMISOM maanta waxay naga mudan tahay ammaan iyo wanaag. Waa dalal Afrikaan ah oo darisnala ah oo dhibsaday dalkeena wax ka jiro, noo soo gurmaday.
Mana qarxiyaan, dhaawacayna u gargaaraan, dhiigooda noo huraan. Inay Shabaab kooxyo fikirkooda caqiim ah inay u soo dhiibaan message falsafado been ah, AMISOM ha laga sheegaa may. AMISOM waxaan ka baranay in dalal kaloo shisheeya in amnigooda la sugo. Waxaan ka baranay dulqaad dal ay ayaga lahayn inay u dulqaataan, maanta dhan wax hagaajiyaan. Waxaan ka baranay inayna difaacaan amniga dowladda iyo amniga shacabka ay difaacaan. AMISOM maanta waxay mudan tahay in la ammaano. Waa dad dal walaal, dad saaxiibaan nahay. In la duro oo falsafada Shabaabka lasoo qaado, miidiyaha la geliyo, Facebookyada la geliyo, waa wax laga xishoodo. Ana kulley marka AMISOM tixgelin iyo xishmad ay naga mudan yihiin. Ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ninka dhiiggiisa kuu soo horay, kuu imaada, kuu soo gurmaday, kooxyo yaryar oo dhalinyaro ah inta la dhahay hebel waa murtad, hebel waa saan, hebel waa saan, hebel waa saan, isku dadka isku qarxinayo, kuwa ku qaadaayo, istaalkooda ku geynayo, ku hagaajinayo waa AMISOM. AMISOM wanaagay naga mudan tahay, durmo iyo tuhmo nagama mudno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, anoo codkan hadda telefishinkii hortaagan aan ka faa'iidaysanayo, Soomaaliyey.
Afhayeen, fariinta waan gaaraynaa oo bulshada aad u dirayso waa gabagabadan ka dhigan doonaa. Marka ma qorshe ahaan weligeedii mas-uuliyiinta dowladda, maadaama ciidan qaran oo midaysan aan leenahay, ma weligeeda AMISOM waxa waaye mas-uuliyiinta waardiyanayso, ilaalada u ahaanayso?
Taas iyada aniga waa su-aashaas dadka mudan inay la weydiiyaa iskale. Anigu wixii amniga
Waa hagaag, daawadayaal, guntii iyo gunaanudkii ayaan isla soo gaarnay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab. Afhayeene, bulshada Soomaaliyeed oo dhalada SBC kaa daawanayo oo daafaha caalamka jooga, maxaad fariin ah ugu marin lahayd hawada?
Shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qaaradaha kala duwan ee kala joogo, waxaan leeyahay maanta dalkan wuxuu u baahan yahay hiilin loo hiiliyo, laga hiiliyo kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano. Shacabka Soomaaliyeed way dhibtoodeen, maalin walbay rabaan inay biqayri sharci dhiigooda ay ku banaystaan. Ciidanka qaranka ama ciidanka Soomaaliyeedna waxay taagan yihiin, war ummaddeena lama maleegin kartid. Shacabka Soomaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka qaranka aan hiilino, aan ka hiilino kooxdan burcadiineedka ah. Waxay dileen culumay dileen, nabadoonay dileen, salaadiintay dileen, ugaasiday dileen, isamaday dileen, qof ay dhaafeen ma jirto. Hooya bakaari ku dhex dileen, culum ayagoo kuwa rukucsanoo culumo ah ayay garow ku dhex laayeen, kuwa salaad subax ka baxay gurigooda intay ka soo baxeen masaajidkii gurigooda u socday laayeen, takaatire ah, aqoon-yahano ah. Ma aha madaxweyne nimanka ayaga la leynaya. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Farax mar walbaan soo qaata, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa sheekh caalim ah, soo rukuucsan oo 80 jir ah, diinta Ilaahay ku soo barbaaray, dacwada in meesha aragta ka soo gaaray, sheekh caalim ahaa, mufti ahaa, soo rukuuc ee wiil 15 jir u dilay. In Sheekh Cabdiqaadir Nuur Farax oo murtada dil uu wiilka dilay. Salaada casar waa salaadaha oo Ilaahay rasuulkiisaba noogu tilmaamay khayrkii wanaaggeena ku jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Shabaab war diinyaa loo malayn. Wallaahi ninkii Shabaab ka soo baxa waraysta, weydiiya Shabaab waxay ku jiraan dhaqankooda. Kuwa amniyaadka la sheego laa yusalli, ma tukadaan. Kuwa tukada ma aha, kuwa amniyaadka u ah dadka soo qabto, kuwa tukada ma aha. Oo waxaana arkay oon qofan aan weydiinayn, Ilaahay baan ku dhaartay, ma tukadaan, laa yusalli waaye nimanka amniyaadka Shabaabka oo inuu gadana hoos tegi jira, haddana hoos tago Axmed Yari iyo Mahad Karate. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, shareecada ayaga ma qabato. Shabaab shareecada dadkay ku dabaqayaan leeyihiin ma qabato, ayagaa islaayay. Qofka muslimka dhiig, shareecada waxay noo sheegtay ama diinta Islaamka noo sheegtay qofka muslimka dhiiggiisa inuu xaaraam ka yahay, maalkiisa xaaraam ka yahay. Ayagaa islaayay oo Baraawo isku laayay, oo nimankii aas-aasay mu'asasada Shabaab, raggii aasaaso, Cabdiraahin Xaaji Jaamac ma Ibraahim Afgaan, Abubakar Aseylic, ninkii intaasoo magac la baxay ina Godanaa dilay.
Wuxuu ku dilay fikirkiisa iyo kursigiisa inuu la haysto. Uu arkay kii u fadwoonaya Macalin Burhaan la baxay, asagana ayay dileen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa Jubbooyinka iskaga dilaayeen, Xuseen Cabdigeedi, hebel hebel hebel, waxaan tirin karna ma ah. Maxay isku dileen? Dowlad may ahaayeen nimanka ayaga? May. Fikirkii haddana la isku qabtay, fikirka shalca qiimka ahaa, madhalaha ahaa oo meel uu jira aan jirin ayay isku qabteen, oo beenta ahaa, hawada adduunka ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Shabaab hadduu diin ay ku salaysan yihiin, qofka diinta wada ma jabo. Shabaab meel walba hadda lala hor istaago, dowladda hor istaagto, way jabayaan. Isweydiiya, waxay sheeganayaan been ah, waa munaafiqiin been badan oo waxay sheeganayaan run ay ka aheen. Mu Axmed Diiri isqarxiyo oo Mahadkartaa isqarxiyo, hadde waxaan diinta hadde diin ahaan u aaminsan ba isqarxiyaan ayaga. Maxaa kuwa da'da yar oo juhalada ah oo gobollada inta laga soo kaxeeyo iyo beerahooda iyo ayagoo beerta fala ay soo kaxeeyaan, nashiidi intay dhegeystiyaan oo dhahaan nashiidadan dhegeyso, kasayf kasayf kalmowti qaasa falmowti khasaara falmowti bishaara, keena bishaaro gala, kooda khasaaro gala, intay u daaraan wiilka intuu baabuurka miinada soo geliyaa oo isqarxinaya. War waxa haddee diinta Caldheera mu isqarxiyo, Mahadkartaay mu isqarxiyo, Axmed Diiriyo mu isqarxiyo, kida hebel Fu'aad Shangama mu isqarxiyo. Aawa raggan maxay adduunyada iyo u dhumanayaan? Ma isqarxiyaan haddee waxa ay diin ay tahay ayaga aaminsan yihiin? Ma aha. Ciyaalka raal rabaa meesha lagu laayo, ayagana hadhow title iyo hawo iyo lagu raadsado. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Shabaab diin ma aha. Ninkii Shabaab durana ha u arkina inuu nin meel istaagay, meel ka diinta ka dhex baxay inuu yahay. Annaga waxaan ognahay inaan dad annaga waxaan annaga aaminsanahay inaan muslimiinna waan nahay, muslimiin diinta nagama xigaan Shabaab. Dowladdan dhammaanta dad muslimiina waa, culumaa ku jirto, aqoon-yahanaa ku jiro, ma garateen? Waxaan ii sheegaa shacabka Soomaaliyeed, war Shabaab waqtigiisa wuu dhammaaday, waa gabaabsi. Tabartoodii awooddoodii maanta waxay ku soo imaatay inay isqarxiyaan ama dad shacabka ay wax ku suubiyaan. Dagaal ka fool ka foola dowladda iyo Shabaab intay hor istaagaan daqiiqad ma taagnaadaan, awooddooda waa daciiftay. War nin gabaabsi ah, qorrax dhacday, inaad sii aadid oo fikirkaaga aadisid wax macquul ma ah. Waxaan u sheegaa kuwa ganacsatada oo ganacsatada shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, war xoolahaaga in maanta hooyo Soomaaliyeed lagu dilo, aabba Soomaaliyeed lagu dilo, nabadoon lagu dilo, odagaaga dhaqanka lagu dilo, qiyaamo waa lagu weydiin. Ama xaj aad ama cimri aad, wallahi waa lagu weydiin. Dhiigga qofka muslimka ah lagu banaysanayo xoolahaaga oo rasaasta lagu gadaayo qofka muslim lagu dilo aad bixinaysa, qiyaamo waa lagu weydiin. Xoolahaaga isxisaabi inta lagu xisaabin, xoolahaaga meeshaa ku bixinaysa meel wanaagsan ha noqoto oo Ilaahay uu raali ka yahay. Waxaan leeyahay kuwa u tagaayo inay Shabaab toorotoorow ay ku xukunka ay la aadaan oo la soo bixiyaan, meeshaan dalkan dowladaa ka dhisan, amni baa ka jiro, nidaamaa ka jiro. Inaad toorotoorow aadid, soo laabatid, macquul ma noqonayso. Shabaab iyo annaga waan kala baxnay, bannaanka kala taaganna. Annagana waxaan la dhahaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Shabaabna Shabaabaa la dhahaa, waa ishaynaa. Macquul ma noqonayso in aad ku hoos noolaatid amniga dowladda, amniga laamaha amniga dhiseen oo ku nool yihiin 24 saac, roobka iyo qorraxda u taagan yihiin, adina aad toorotoorow iyo meelaha Shabaab ka taliyaan, macquul ma noqonayso. Iswaanso inta lagu qabanin, ciidanka amniga lagu qabanin, iswaani oo arag dowladdaada iyo hankee leedahay iyo awooddeeda arag. Ha arkin awoodda Shabaab oo daciifta, ha fiirinin. Ilaahay baa hal mar ku dilaa, laba mar ma dhimanaysid. Hadduu Ilaahay kugu sabo Shabaab, Ilahay baa kugu qadaray. Ha ka baqin qadarta, aamin an tu'minuu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharrihi. Taas aamin. Muslimnaa sheeganaysaa, taas aamin, qadarta aamin. Maalintaad dhimanaysid Ilaahay baa kuu qadaray. Xab iyo biyo maalinta ayad Ilahay kuu qadaray. Qofka Ilaahay kugu sababa Ilahay baa kuu qadaray. Ha aaminin Shabaab. Shabaab wax ma diri karaan, waxna ma qaadi karaan. Ardaallo been badan oo beenta ku sheekeeyo waaye. Shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, waxaan leeyahay dowladda iyo amnigeeda iyo quruxda ee keentay fiiriya, dowladnimadan harsada. Dowladnimo wax ka fiican Soomaali waa weynay. Warkayga intaan kusoo koobayaa. Inaan dad qaasna duraayaa loo arkin, inaan dad gaaraan taargaraysanaya arkin. Taargetkeeda aniga, taargetka aan taarget qofkan taargetkii ah waa Shabaab. Shacab Soomaaliyeed iyo ummad kale Shakhsi Soomaaliyeed oo aan ishayna ma jirto. Kulli ummad Soomaaliyeed walaalihii waaye, shacabka Soomaaliyeed walaalahan waaye, ma la'aantood ma socon karno. Laakiin Shabaab meel bay ay joogaan.
Naga dhexeeya wanaag ma xabada naga dhexeyso. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadlaha ee kulanka SBC oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanayay. Waxaa mahad ballaaran u celinayaa oo wakhtigiisa qaaliga ah inoo huray afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab. Aad baa umahadsantahay boos, waqtiga qaaliga ana siisay. Waa hagaag, toddobaadkan anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa Muqdisho idinkaga soo diyaariyay. Kaamarooyinka koowaad, labaad, saddexaadba waxaa iga saaciday saaxiibkii Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed. Inta barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka kulanka SBC.